Madaxweynuhu kitaab baa dee lagu dhaariyey oo wuxuu ku dhaartay dalka, diintiisa iyo dadka iyo dalkaba inuu ilaalinayo ayuu kitaabku maray. Marka tani waxay ka soo horjeedaa diintii, waxay ka soo horjeedaa dhaqankii, waxay ka soo horjeedaa qiyamkiisa aad sheegtay iyo akhlaaqiyaadkii ummadda oo ay burburinayso. Marka cidda koobaad ee aakhiriya adduunyada lagala xisaabtamaya maaha adduunyada qura ee maca aakhiro lagala xisaabtamaya waa madaxweynaha. Dee maanta kolleyba ma qarsoono ujeedadeedii oo filima in la isweydiinayo, ummaddu aad bay runtii uga dheragsan tahay. Ummadaasun in akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda laga weeciyo ayay xaruntaasi maanta ku suntan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelan doono Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille Ciise oo ku magac dheer Abwaan Yuusuf Shaacir. Abwaanka waxaanu ka wareysan doonaa gaar ahaan xarun ku taalla magaalada Hargeysa oo la magac baxday Xarunta Dhaqanka ee Hargeysa.
Kiisas baa ka dhacay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ka soo horjeeda diinta iyo dhaqanka labadaba. Kiisaskaas maaha kuwo caddayn iyo u baahan in loo raadiyo oo yacni qanci iyo dadka saasa maaha. Iyaga laftooda maamulka xarunta markii laga wareystay ee saxaafaddu wareysatay, iyaga laftooda way qireen kiisaskaas inay jiraan, inkastoo ay siyaabo kale u cudurdaaranayeenoo markii aan loo arkaynin inay xataa buuxin karto waxa dhacay. Waxaan isku dayay markaa inaan dacwad ka gudbiyo oo waxyaabaha anshaxa iyo dhaqanka iyo diintaba kasoo horjeeda. Dastuurka laftiisana waa ku taallaa, qodob baa ku yaalla anshaxa ka hadlaya. Marka meelaha la xidhiidhay oo guddida anshaxa ee baarlamaanka oo kale iyo wasaaradda awqaafta iyo dabadeetna markii dambe qolyaha yar baajiyey wasaaradda awqaafta oo kale oo tidhi annaga arrinta balgelayna noo kaadi, qolyahan wanaag farista iyana aanu kulanay oo yidhi bal aanu anagu hawsha galle ee nasug oo waa shaqadayadii. Qolyahaas ay baajiyeen runtii hawshii, dabeetna way iska jiitatay markii dambe oo sidii marba muddadii leelahaa nasug nasug bay waqti qaadatay. Dacwadii markaa maan gudbin oo maxkamaddii iyo garsoorkii maan tegin. Waana arrin dee damiir ahaan uun ay ii taabanaysay, dan shaksiyaho aan ka lahaa may jirin ama wax igaga xidhnaa shaksiyan may jirin, laakiin dee damiir ahaan iyo islaam ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baan yaan uga damqanayay. Marmarkaasay ahayd, marro mar kale ka dambeysay bay ahayd oo isla bilihii malaa ka dambeeyey baa book fairkii la qabtay. Dabeetana book fairkii markuu dhammaaday baa haddana waxay soo casumeen nin u dhashay dalka Botswana oo u dooda ama u ololeeya dhaqamada xunxun ee aynu ku naqaanay dadkan qoomaluudka ah. Marka filim buu ninkaasi soo bandhigay, dad 300 oo qof gaadhaya se iyagu sheegeen ayaa ka soo qayb galay, bugaag buu soo bandhigay. Marka waxyaabahan anigu markaan ka hadlayo inta badan xagga bulshada igaga timaada. Markii la weydiiyey qolada dhaqankuna waxay yidhaahdeen ninkaasi waa jiray oo waa noo dhuntay oo sidaan baanaan mooday. Markii kalena waxaabay yidhaahdeen wallahi xataa hadduu waxaa ka shaqeeya anagu muraadka maanaan lahayne, annagu filimkiisa iyo bugaagta soo bandhigaya waxaa ayaanu awoodda saarayn oo yacni inuu yahay nin xidig ahoo lagu dayan karo oo dhalinyarada iyo waxa oo Africa u ololeeya waka waka xaggaasaanu ka gelaynay, saas iyaguna ay ku doodeen. Laakiin dee dood jaban bay ahayd. Ninkaasi waxaasu ka shaqeeya waa nin caana, waa nin garyaqaana, waa nin dalka Botswana xataa oo xeerar adagi ka yaaleen arrintan ku guulaystay inuu maxkamadihii intuu galo xeerarkii dalka u yaalay bedelo oo qodobadaa ka saaro qobaluudka ka hor imanayay. Dabeetana markuu dalkiisii ku guulaystay haddana loo soo diyaariyey inuu dalal kale uu waxaan wax ka qabto oo fikraddii gudbiyo. Marka kaasina kaasuu ahaa. Labadaa jeerba waan ka hadlay anigu. Mar horena waa jiray oo 2015kii oo anigu aanan taa ka hadlin oo gabadh ay keeneen Ingiriiska u dhalatay oo u dooda in dumarku ama waxaana yidhahdaan jinsiga ama isguursadaan ama waxa taasna way keeneenoo waa tii culimada iyo masaajidada iyo magaaladaba isla kacday. Marka Waxaa taa aan ka wareystay culimadii goobjoog ahayd oo wasaaradda awqaafta la isla galay oo xaruntana u yeedhay, maamulkeedii culimadana u yeedhay. Dabeetana xaruntu markaana way qiratay arrintaasoo waxay yidhahdeen gabadhaas way jirtay oo saas sida kale ay u yidhahdeen bay yidhahdeen waa noo dhuumatay oo waa kaas. Markii dambena waxaa bay yidhaahdeen dee gabadhaasi markay waddankeeda joogto ayaa waxaa ka shaqaysaa ee halkan oo kale may ahayn. Marka culimadii goobjoogga waxay u yidhaahdeen maanta wax la kala seexday inaanay wax dambo oo waxyaabahaasa aanay keenayn, maantana loo dhaafo. Laakiin ballankii ma suuro gelin oo may fulin oo ninkanaa ka dambeeyey Botswana u dhashay, laanna maxaa yeelay 2015-kii bay ahayd gabadhu, ninkana inuu 19-kii ahaa baan filaya xilliga keeneen. Muddooyinkii dambe xarunta buuq badan baa ka taagnaa xarunta dhaqanka, hadalhaynteeduna way badnayd, iyadoo weliba u badan dhanka xun hadalhaynteedu. Ma dafirayo inaanay wada xumayn oo barnaamijyo badan oo ummadda waxtar u leh ay qabato, laakiin barnaamijka wanaagsan waxaa ku lifaaqan ujeedooyinkaa kale yaa ku lifaaqan. Marka xaruntu waxay awoodda saartaa oo indhaha aada ugu haysaa da'yarta wixii 20 jir ka yar, oo loo tuso inay meeshu tahay meel aqooneed, meel dhaqan, meel bugaag iyo akhris ayaa dhallinyarada loo tusayaa. Dabeetana dhallinyaradaasaa wixii ujeedooyin laga leeyahay laga fushanayaa. Dee maanta kolleyba ma qarsoono ujeedadeedii oo filima in la isweydiinayo, ummaddu aad bay runtii uga dharagsan tahay. Ummadaasun in akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda laga weeciyo ayay xaruntaasi maanta ku suntan tahay marka xaqiiqada la sheego. Aadna waa imika looga hadlaa, waana lagu baraarugsan yahay. Waxaan aada ugu mahadinayaa dhalinyarada Facebooka oo aad aad uga hadlaa. Runtii dadku imika aad buu ilbaxnimadiisa iyo aqoontiisu u sarreysaa, iyagu ma garanaya say u fekerayaan. Twitterka la gelaya, Facebooka la gelaya, meel kastaad wax ku qorto waa la soo helaya. Dhalinyaradaas way soo helayaan wixii ay sidaan oo xaqiiqadii oo qofkii iyo sawirkiisii iyo hadalkiisii ay noo keenaan oo ay soo baadhan bay noo keenaan oo aan muran lahayn oo cid ka murmi karta aana jirin ay noo keenaan. Markaasaan anaguna baahinaa, ummadda gaadhsiinaa inaana waxaasaa jira ee ummaddu ha laga qabto ama ummaddu ha iska ogaato. Marka xaqiiqatan markaan kusoo noqdo xaruntaas ujeedooyinkeeda sidaan filaya waa laba, oo midna waa kan inoo muuqda oo dadkan dee sawirkeenna iyo magaceenna iyo haybaheenna iyo deegaanadeenna ah. Weji kalena waa weji kaloo ka dambeeyo oo ummadihii malaa soo dirtay iyo dadkii ka dambeeyey weeye. Marka calaa kulli xaal xaruntaas aad weydiisay, sidaa aan hore u xusay, hadalhaynteedu iyo buuqeedu waa badan yahay. Xarun bulshada waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda marka la isbarbar dhigana waxyeeladeedu badan tahay weeye.
Maadaama ay xaruntu muxuu ahaye aad sheegtay inay waxyeeladeedu ay ka badan tahay waxtarkeeda, yani goob noocaasoo dadka muxuu ahaye dhaqankooda iyo diintooda iyo waxaweye qiyamkooda waxoodii uu ku weynaa meel lagu doorinayo ay tahay, sidee xarunta noocaasa u furnaanaysa? Yay tahay inay wax ka qabato?
Dee horta weli way furantahay xaruntu. Dadku ra'yigooda markaad aada u cabirto Facebooka iyo meelaha warbaahinta iyo meelaha la isugu yimaado, dadku markay ka hadlayaan doodoodu 90% waxay u badan tahay in la xidho xarunta. Aragtida ra'yiga dadweynaha haddii la ururiyo, dadku waxay u badan yihiin dadweynuhu xaruntaa in laga xidho, laakiin waxaynu ognahay inay weli furan tahay. Waxaana xil ka saaran yahay dee madaxweynaha, ciddii kale wasaaradaha ee ku shaqada leh isagun bay hoos imanaya, ama awqaafta ha noqoto oo diinta ah, ama wasaaradda dhaqanka oo ay hoos tagto ha noqoto, wasaaradahaasi madaxweynaha ay hoos imanayaan. Madaxweynuhu kitaab baa dee lagu dhaariyey oo wuxuu ku dhaartay dalka, diintiisa iyo dadka iyo dalkaba inuu ilaalinayo ayuu kitaabku maray. Marka tani waxay ka soo horjeedaa diintii, waxay ka soo horjeedaa dhaqankii, waxay ka soo horjeedaa qiyamkiisa aad sheegtay iyo akhlaaqiyaadkii ummadda oo ay burburinayso. Marka cidda koobaad ee aakhiriya adduunyada lagala xisaabtamaya maaha adduunya oo qura ee maca aakhiro lagala xisaabtamaya waa madaxweynaha.
Inaga hadalkeena dadka hadduu iskaba dhagamariyo ama isdiidsiiyo, dee maalinta qiyaame ee Ilaahay la hortaagan yahay dee xisaabteeda way imanaysaa. Marka madaxweynaha horena waanu ugu soo jeedinay inuu arrintaa wax ka qabto. Mar labaadna waa ku celinaynaa hadduu dee u dhaga nugul yaho maqlayo. Arrimahan aan ka hadlaynana arrimo caddaynayo u baahan in la raadiyo xog iyo waxaa maaha, waa arrimo iyaguna ay qiraal ku yihiin, dadweynuhuna ka dheragsan yahay. Marka haddaad tiri yaa wax ka qabanaya, waxaa wax ka qabanaya oo xilkeedu saaran yahay dowladda oo uu kow ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.